Imaamu Tirmidi wuxuu isaguna sunankiisa uu ku wariyey nabigu sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi: ina awla annaasi bii yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaatan. Maalinta qiyaamaha ruuxa aniga iigu habboonaasho badan oo iigu dhow xagga majliska, shafaacadayda iigu dhow, waa ruuxa ugu salliga badan ummaddayda. Ummaddayda qofka iigu salliga badan ayaa iigu habboonaasho badan oo ii dhowaasho badan maalinta qiyaamaha. Xadiidka Tirmidi ayaa sunankiisa ku wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaan isaguna wuu saxiix yahay. Waxaa kaloo la mid ah oo fadliga nabiga sala allahu aleyh wasalam salligiisa tusinaya xadiiskii Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayo: inna min afdali ayaamikum yowma aljumucati. Maalmihiinna waxaa ugu fadli badan maalinta jumcaha, ayuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, fa akthiruu calaya min asalaati fiihi. Maalintaa jimcaha salligayga si gaara u badiya, ayuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam, fa inna salaatakum macruudatun calaya. Maxaa yeele qof walba intuu igu salliyo waa la ii soo bandhigi, waa laysoo gaarsiin, uu yidhi rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista ku soo aroortay salliga nabiga sala allahu aleyh wasalam darajada fadliga laga helayo xadiiskii Tirmidi isagana sunankiisa uu ku warinayay: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Qofka bakhiilka ah, uu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, waa qof agtiisii laygu sheegay oo haddana aan igu sallin, oo magacaygii intuu dhegihiisa ku dhacay salligii igala bakhiilay. Bakhiilka rasmiga ah kaasuu ku tilmaamay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo Imaam Axmed isaguna kitaabkiisa musnadka uu ku wariyey in saxaabi la dhihi jiray Ubay ibnu Kacbin uu nabiga ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: ajcalu laka kulla salaati, salligaygoo dhan adigaan kuu yeeliyo, mar walba salligaaga uun baan badin, inuu yidhi Ubay ibnu Kacbin. Rasuulkuna faa'iidada salliga la badinayo uu saxaabiga u sheegayuu nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: idan tukfaa hammak wa yukfaru dembuka. Adigana murugtaada iyo kurbadaadaa la feydi, dembigaagana waa la dhaafi. Oo labadaa faa'iido waaweyn inuu saxaabiga uu nabigu u sheegay sala allahu aleyh wasalam. Axaadiista marka haddii lasoo khulaaseeyo, yacni darajaadka iyo fadliga iyo qiimaha laga helayo salliga nabigu sala allahu aleyh wasalam haddii lasoo khulaaseeyo, kow waxaa laga heli imtithaalu amri illaahi tacaala, amarka ilaahay oo qofka uu qaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Amarka ilaahay qaadashadiisaaba liibaanku ugu filan. Faa'iidada labaad oo laga helayo khulaasada axaadiista nabiga salligii sala allahu aleyh wasalam, muwaafaqatullaahi tacaala fi salaati cala annabiy. Ilaahaad ku waafaqaysaa, ilaa ilaaha nabigiisa ku salliyey sala allahu caleyh wasalam. Ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, waa ka ilaah yidhi jalla sha'nuhu. Waxaad kaloo faa'iidada kalood ka helaysa waxaa weeye xusuulu cashri raxmaatin min allahi tacaala in sallayta cala annabiyi sala allahu aleyh wasalam maratan waaxida. Nabiga sala allahu aleyh wasalam haddaad hal mar ku salliso, 10 naxariis inaad xagga ilaahay aad ka helayso. Wa yumxaa canka casharatu dunuub, 10 dembina in lagaa baabi'inayo oo lagaa tirtirayo. Wa yurfacu laka 10 darajaat, 10 darajana in ilaahay uu ku dallacsiinayo waa hal mar oo nabiga aad ku sallisay sala allahu aleyh wasalam. Faa'iidada kalood ka helaysa waxaa weeye anna salaata cala nabiy sala allahu aleyh wasalam sababun liijaabati ducaa. Salliga nabiga sala allahu aleyh wasalam oo la badiyo wuxuu sabab u yahay ducadaadoo mustajaabo noqota. Faa'iidada kaloo laga helayo waxaa weeye waa sababun lishafaacati rasuulillaah sala allahu aleyh wasalam. Salliga badintiisa faa'iidada laga helayo nabigaa kugu shafeecaya maalinta qiyaamaha ah. Faa'iidada kaloo laga helayo waa sababun ligufraani dunuubi, dunuubtaadaa ilaahay uu ku tirtiraa oo dembigaa ilaahay uu ku dhaafaa. Waa xadiiska Ubay ibnu Kacbin oo haddaannu soo sheegaynay. Faa'iidada kalood ka helayso salliga nabiga sala allahu aleyh wasalam waa sababun likashfi alhumuumi waalkuruubi, waxyaalaha walwalka iyo walbahaarka iyo isla hadalka iyo waxyaalahaasoo dhana lagaa faydi nabiga sala allahu aleyh wasalam, sida xadiiska Ubay ibnu Kacbin haddaba nabigu noogu sheegayey sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Faa'iidada kaloo laga helayo waa sababun liqurbi alcabdi min annabiyi sala allahu aleyh wasalam yowma alqiyaamati. Faa'iidada kaloo laga helayo waxaa weeye addoonku inuu u dhowaanayo nabigeenna sala allahu aleyh wasalam maalinta qiyaamaha inuu u dhowaanayo. Faa'iidada kaloo laga helayo waxaa weeye taquumu maqaama asadaqati ladal faqiiri, qofka faqiirka ah oo wuxuu sadaqaysto waayey booskii sadaqada waxaa u istaagaya ajirkeedii salliga nabiguu badiyo sala allahu aleyh wasalam. Oo waxaad sadaqaysato haddaad weyso, salliga nabiga sala allahu aleyh wasalam haddaad badiso, booskii sadaqada iyo ajirkii sadaqada ayaa ilaahay ku siin subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada kaloo laga helayo waxaa weeye sababun liqadaa'i alxawaa'ij, danahaagaa ilaahay ku gudi oo markii xaaja meel ay kaaga xiran tahay salliga nabiga sala allahu aleyh wasalam haddaad badin jirtay, xawaa'ijaha ilaahay waa kuu fududeeyaa subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada kaloo laga helayo waxaa weeye Waa sababun liraddi nabiyi sala allahu caleyh wasalam salaataka wa salaamuhu calayka. Waxay sabab ugu noqon sallinta iyo salaamta nabiga aad salaamayso nabigu inuu kaa radiyo oo isagu uu kaa qaado. Oo xadiisaa lafdigiisu sida noocaasoo kale ku yimidoo qof isoo salaamaya ma jiro ilaa radda allaahu lii ruuxii xataa arudda calayhi salaam. Qofii salaama igu salliya ma jiro ilaa ruuxdaa ilaahay igu soo celinoo markaasaan ka qaadaa oo salaamta iyo salligiisa ayaan ka radiyaahu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Waxay kale sabab u tahay oo faa'iidada kale laga helayo salliga nabiga sala allahu caleyh wasalam waa sababun lidiibi almajlisi wa annahu laa yakuunu xasratan wa nadaamatan yowma alqiyaamati. Majliskay udug iyo caraf ay u tahay majliska nabiga lagula salliyana sala allahu caleyh wasalam, shallayto iyo nadaamo majlis aad ka qoomamayso ma noqonayo. Laakiin xadiiska waxaa ku soo arooray majlis aan ilaahay lagu xusin nabigiisana aan lagu sallin sala allahu caleyh wasalam waa laga shallaayaa maalinta qiyaamaha, waad ka qoomamayn. Laakiin majliska nabiga sala allahu aleyh wasalam salligiisa aad markaa ku sheegsheegayso ma noqonayo majaalista markaa lagu kurboonayo oo laga shallaayayo ma noqonayo. Faa'iidada kale salligu iska leeyahay waxaa ka mid a tanfi can alcabdi isma albukhli idaa sallaa cala annabiyi sala allahu aleyh wasalam. Magaca bakhiiltinimada ayaa salligu kaa anfin oo uu kuu diidi haddaad nabiga ku salliso sala allahu aleyh wasalam. Laakiin haddii nabiga aadan ku sallin, markii nabigii magaciisa aad maqashid, sidii xadiiska hore aan u soo qaadanaynay, magaca bakhiila kugu dhacaya oo nabigaa kugu tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, bakhiil kugu tilmaamay. Faa'iidada kaleoo salliga nabiga sala allahu aleyh wasalam looga helayo waxaa weeye yakhruju biha alcabdu can iljafaa'i lirasuuliillah sala allahu aleyh wasalam. Salliga qofku uu badinayo wuxuu uga go'ayaa oo uga baxayaa goynta Nebi Maxamed uu gooyey sala allahu aleyh wasalam, ayaad ka bixi musiibadaas. Haddaadan laakiin salligii aadan akhrinaynin oodan badinaynin, maxaa kugu jira? Nawcu jafaa'in lirasuulillaah, nooc ka mida goyn oo xiriirkii nabigaba aad jartayba oo nabigaba sala allahu aleyh wasalam xiriirkaaga uusan ku weynayn, noocaasaa marka kugu jiraya oo jafaha ka mida. Waxaa kaloo ka mida faa'iidada salliga nabiga sala allahu aleyh wasalam uu iska leeyahay waa sababun licardi ismika cala annabiyi sala allahu aleyh wasalam. Salliga aad badinayso wuxuu sabab kugu yahay magacaagoo mar walbaba nabiga loo bandhigayo. Ummadda qofkii ku sallisa oo ummaddiisa nabiga sala allahu aleyh wasalam asmaadooda loo koryeeli oo nabiga loo bandhigayo, magacaagoo mar walbaba nabiga sala allahu aleyh wasalam lagu gudbinayo, waa fadiilo iyo masiyo iyo makaano iyo sharaf weyn. Faa'iidada kaleo salliga nabiga sala allahu aleyh wasalam uu iska leeyahay waxaa weeye waa adaa'un liaqali alqaliili min xuquuqi almustafa sala allahu aleyh wasalam. Xuquuqda ugu yar, midka ugu sii yar ayaad gudane salliga nabiga haddaad badiso sala allahu aleyh wasalam. Xuquuqdii waaweynaa ma gudan kartid, wixii lagu lahaana ma gaari kartid, laakiin xaqa qaybta ugu yar ayaad gudane xuquuqda nabiga uu kugu leeyahay sala allahu caleyhi wasalam haddii salliga nabiga sala allahu caleyhi wasalam aad badiso. Faa'iidada kale oo salliga nabiga sala allahu aleyh wasalam uu iska leeyahay waxaa weeye waa sababun likathrati takraari ismi illaahi wa ismi nabiyihi Muxamed sala allahu caleyhi wasalam calaa lisaanika. Carabkaaga waxaa ku badinaya magaca Ilaahay. Ilaa nabiga magaca nabiga inta aadan sheegin maxaa ka horeeya? Allaahumma, allaahumma. Magacaaga marka magaca Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa carabkaaga ku badanaya oo ku soo laalaabanaya iyo magaca Nebi Muxamed sala allahu wasalam mubaaraka calayhi. Intaasaana masiyo iyo karaamo iyo fadiilaba kuugu sugan. Intaasoo faa'iida wey haddii lasoo khulaaseeyo axaadiista faraha badan oo ku kala tagsan musnadka Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Abu Daawuud iyo kayrkoodaba ku kala tagsan, haddii lasoo khulaaseeyo waa intaas fawaa'idda laga helayo salliga nabigeenna sala allahu wasalam mubaaraka caleyh.